Haddaan hadafkeena iyo bulshooy hoshaba midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani, dadyow isu soo hilooba. Hiddiyo dhaqan baan lahayne, an iyo akhlaaq baan lahayne, haddii hadimiyo dhib uu dhaco, hablagu xaliyaa lahayne, dadyow isu soo hilooba.
Galab wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Hilow oo aada dhegeysataan bishiiba laba jeer, idinkoo ka dhegeysta idaacadaha kale ah Radio Jowhar, Radio Wadan magaalada Beledweyne iyo Radio Balcad. Barnaamijka maanta waxaan ugu magac darnay Carrutuurka waa ceymiska webiga Shabeelle. Barnaamijka waxaa marti igu ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maareynta masiibooyinka dowladda Hirshabeelle, Cumar Maxamed Cumar, iyo weliba Faaduma Faarax Jimcaal oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Jowhar kana tirsan ururka haweenka gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sidii caadadiinoo ahaydba, barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa riwaayaddii xiisaha lahayd ee Hilow ay si wada jir usoo jeediyeen Cabdiqaadir Cabdulaahi Colaad iyo Ayaan Axmed Cali. Haddaan idin xusuusiyo, barnaamijkan waa barnaamij rogaal celis ah. Horey ayuu u baxay riwaayadda, horey ayaad u dhegaysateen. Sidaasi darteed waxaan dib idinkugu soo celinay si aad wax badan uga faa'iidaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Hilow.
Haddaan hadafkeena iyo bulshooy hoshaba midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani, dadyow isu soo hilooba.
Assalaamu calaykum Hibo, maanta ma ogtahay wixii dhacay?
Wacalaykum salaam Hanadoo. Maya, maxaa dhacay bisinkee? Sidee wax u jiraan?
Hibo, wax daran Ilaahay ha naga haayo, hase ahaatee waxa uu dab ka kacay tuulo Dharkeen Uusley oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar, waxaana dabkaasi ku baaba'ay ilaa iyo dhowr guri. Sidoo kalena waxaa ku dhintay xoolo nool oo dabku gaaray.
Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad leh, waayo musiibo weliba waa in Ilaahay lagu shukriyaa. Hase ahaatee Hanadow, dabka ma habeen ayuu kacay mise maalin?
Hiboy, dabka waxa uu kacay xilli maalin ah, wuxuuna ku bilowday jiko ciyaal yar yar ay wax ku karsanayeen, taas oo sababtay in uu dabka ku faafo tuulada inteeda kale, waayo wakhtigii ayaa ahaa xilli carruur iyo haween keliya ay joogeen, maadaama meesha ay tuulo tahay oo laga jarmaaday subaxa hore.
Aad ayaa kuu fahmay Hanadow, ee dad miyaa wax ku noqday? Xoolo iyo guryo waa wax la helaayee. Midda kale, ma jiraan gurmad loo fidiyey oo la gaarsiiyey?
Hiboy, haddii aan kaaga jawaabo su'aashaada, horta ma jiraan dad nool oo wax ku noqday, balse waxaa jira gurmad loo fidiyey ganacsato haween u badan. Xildhibaan ka soo jeeda deegaankaasi oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Xasan ayaa si hagar la'aaneed ugu gurmaday, waxaana loo dhisay guryihii. Sidoo kalena waxaa hay'ada qaar ah gaarsiiyeen kaalmooyin yaryar sida maacuunta.
Hanado, waa Ilaahay mahaddiisa haddiiba dad isxilqaamay oo deegaanka ka soo jeeda ay u gurmadeen, waana tallaabo muhiim ah oo lagu dhiiran karo. Hase ahaatee waxaa annaga waajib nagu ah inaan gaarsiino fariimo digniino ah si ay dadka isaga xakameeyaan dabkaasi.
Haa, waa runtaa. Waxaa muhiim ah in guud ahaan shacabka ay iska ilaaliyaan xilliga ay dabeelaha kacsan yihiin in ay carruurta uga tegin dabka oo shidan, waxaana habboon in ay bakhtiyaan ama ay damiyaan.
Waa runtaa, waxaa haweenka usoo jeedinayaa inay taxadar badan muujiyaan si looga digtoonaado dab inuu kaco. Waad og tahay, dab haddii uu kaco khasaarihiisa ayaa badan. Ilaahay hanaga haayee.
Aamiin, aamiin. Midda kale, waxaan la walwalsanahay maadaama bishii Ramadaan ay dhalatay, dadkii masaakiinta ahaa ee ku jira xeryaha barakacayaasha, kuwa danta yar meel weliba ha joogaane.
Haa Hanado, waa runta. Bisha Ramadaan Ilaahay ummaddiisa isagaa ka og una maciinayo, balse waa inaan xasuusinaa ajarka iyo xasanaadka bishaan ay leedahay haddii dadka masaakiinta ah la afuriyo.
Haa, waa waajib. Bisha Ramadaan waa bil xasaanad badan, waa bil naxariis badan, waa bil cibaado badan.
Waa bil muslimiinta ay isu kaalmeeyaan, marka bishan Ramadaan iyada ayaaba kheyr socda ah.
Haa Hanado, waa runtaa, in laga faa'iidaysto ayaan jeclahay. Ilaahayna ha nagu daro kuwa laga aqbalo acmaasha. Hase ahaatee waxaan mar weliba soo jeedinayaa in la kaalmeeyo oo la garab istaago dadka masaakiinta ah oo la afuriyo ciddii awoodo.
Waa saxan tahay Hibo, waxaan ogaa in ay jiraan meelo lagu kariyo raashiin oo kaamamka ah, kuwaasi oo dadka masaakiinta ah anfur lagu siinayay.
Haa, waan xasuusanahay. Ganacsatada iyo qurbo joogta iyo hay'ado islaami ah ayaa iska kaashanayay. Ramadaankaana waxaan ku rajo weynahay inay cunto lagu afuriyo u kariyaan dadka masaakiinta ah, maadaama xilli kuleylo ah uu ku soo aaday iyo iyadoo abaar ba'an ay ka jirto dalka.
Haa, abaaraha waa midka walwalka badan nagu abuurtay. Xoolihii waxa ay daaqaan lama hayo, beerihiina sanadkan dalag fiican kama bixin, waana midda keentay in walaac badan laga muujiyo abaarta nagu soo fool leh.
Ilaahay agtiisa abaar ma aha, isaga ayaana tabakaleynaa insha Allah. Ummaddaana tii isu naxariisato Ilaahay ha ka dhiga buul.
Aamiin aamiin insha Allah.
Hanado, waanba ku dheeraanay inaan ugu baaqno dadka Ilaahay wax siiye si ay isu caawiyaan, maadaama bisha Ramadaan ay dhalatay. Waajib ayay nagu tahay inaan baaqaasi jeedino. Bal ii waran, maxaa kale oo aad haysaa?
Hiboy, waxaan ku hayaa Soomaalida hadda ayay soo buraarugtay oo ay aamineen in isbeddelka cimilada uu yahay wax jiro oo caalamka dhibaatada aan la qabno.
Hanad, sidee kusoo baraarugtay? Yaase fahansiiyey?
Hiboy, shirar caalami ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu shaaciyey in arrimaha isbeddelka cimilada ay saameyn ku yeesheen waxbarashada. Sidaasi darteed ardada la baro oo manhajka waxbarashada lagu soo daro barashada isbeddelka cimilada si ardayda u yeeshaan adkaysi isbeddel cimilo.
Waa tallaabo muhiim ah Hanado, waayo waxaa xaqiiq ah in ardadeena aysan aqoonin sababta keentay isbeddelka cimilada.
Hiboy, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Faarax Cabduqaadir ayaa ballan qaaday in manhajka waxbarashada lagu soo daraayo, maadaama 50kii sano ee lasoo dhaafay lagu xadgudbay hawada, badda, dhulka oo la xaalufiyey dhirta lana wasakheeyey hawada. Taasi ayaa sababtay in kumanaan kun oo arday ay saameyn ku yeelato isbeddelka cimilada. Sidaasi darteed ayaa hadda loo baahan yahay in ardada la baro isbeddelka cimilada.
Haa Hanad, wasiirka waa runtiisa. Kumanaan kun oo arday ayaa maanta waxbarasho la'aan u ah arrintan isbeddelka cimilada, ha ahaato abaaraha ama fatahaadaha iyo xitaa xiisadaha colaadaha beelaha qaarkood dhex maro. Marka waan soo dhoweynayaa in manhajka Soomaaliyeed lagu soo daro isbeddelka cimilada mowduuc ka hadlaayo.
Hiboy, sababta ugu weyn oo loogu daray ayaa ah in ardayda wax badan ka qaban karaan sidii loo abuuri lahaa dhir fara badan. Haddii arday weliba gurigiisa uu ku abuuro hal geed, xaqiiqadii waxaa ah in la helayo deegaan cagaaran.
Haa Hanadow, laakiin waxaa ila sii habboon in waalidiinta loo yeero oo lala socodsiiyo iyagana, waxayna taasi sahlaysaa in guri weliba lagu abuuro hal geed. Maanta halka laga helayo Soomaaliya cagaaran waa ardada iskuulada oo keliya.
Maanta oo mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo iskuulka Yaasiin Cismaan ayaa laga bilaabay dhirayn. Iskuulka waxaa la abuuray ilaa iyo 200 oo geed.
Maasha Allah Hanadow, waxaa xaqiiq ah haddii si toos ah looga dhabeeyo ololahan dhireynta, Soomaaliya waxay ku soo laabanaysaa sidii ay ahaan jirtay. Laakiin Allow ha ka dhigin mid afka uun ka ekaata oo aan ficil lahaynin.
Maya maya, kuma ekaanayso, waayo bal aan ku dhegaysiiyo Hibo qaar ka mid ah ardada iskuulka Yaasiin Cismaan sida ay ugu faraxsan yihiin iyo madaxda wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada.
Waxaan ku faraxsanahay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada inay maanta ay noo keentay dhir aad u qurux badan, taasoo aan ka helayno neecaw oksijiin leh. Waxaan bulshada uga baaqayaa sida deegaanka ay u ilaaliyaan inay noo ilaaliyaan geedaha si aan u helno hawo caafimaad leh iyo tamar aad u dhibsan.
Maanta laga bilaabay ololaha dugsiga cagaaran, dhirtu waa bilicda deegaanka.
Inaad nooga ka faa'iidaysataan oo aad nin qof walbaba geedaha la keeno, qof walbaba asagu magaciisa intuu ku qorto ilaashado. Hadduu geedkan baxo berrito, markaa iskuulka ka tagtaan waa soo noqotaan adinkoo dad waaweyna, waxaad dhihi doontaan geedkan anaa abuuray. Marka maamulaha hadda waxaa leeyahay ardayda markaa ciqaabayso, geed le ku abuur, hal geedaa soo gadaan iyo jawaankiisii waa la abuuraa. Waa garateen soo maa? Ninkii dembiga saasa ku bilaabana.
Maanta waxaan ku faraxsanaa munaasabadan oo dugsiyada cagaaran oo soo gaartay
Dhir aad u tiro badan oo weliba si bilaasha lagu keenay.
Uu qabo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, aragtidaas annagoo ka jawaabayna ayaa waxaan rabnaa inaan ka bilowno meesha ugu saxsan oo laga bilaabi karo. Waxaa asal u ah dhirta, asal waxaa u ah dhirta. Marka haddii aan laga taxadarin oon la abuurin oon la cagaarinin, adduunku ma qurxanaanayo, roobabkaa yaraanaya, abaaraha badanaya, fatahadaha badanaya, marna way yaraanayaan. Marka isbeddello badan baa dhacaya oo saamayn badan ugu yeesha. Annaguna waxaan nahay dadka ugu nugul saamaynta isbeddelka cimilada.
Maasha Allah, walaahi ardada waan dhegaystay sida ay farxadda uga muuqato, waana hubaal haddii sidaani gacmaha la isaga qabsado in la gaarayo dagaalka lagula jiro saameynta isbeddelka cimilada.
Hibo, arrintan waa mid israacday, waana mid rajo weyn laga qabo in ay midho dhasho.
Aad iyo aad, Hanad. Midda kale, Hanadow, waxaa inoo soo gabagaboobay shir wadatashiga istaraatiijiyadda dib u heshiisiinta Hirshabeelle. Shirkani waxaa nagala soo qayb galay xubno ka socday degmooyinka Hirshabeelle, waxaana looga hadlayay sidii loo gaarsiin lahaa bulshada Hirshabeelle, iyadoo dhammaan xubnaha kala soo qayb galay ay ballan qaadeen inay gacan mug leh ka geysan doonaan dib u heshiisiinta loo sameeyo dhammaan beelaha Hirshabeelle.
Hibo, waxaa muhiim ah loona baahan yahay in bulshada loo qabto shirar dib u heshiisiineed, maadaama ay jiraan beelo wax kala tabanayo.
Haa, waa runtaa. Inta uu shirka inoo socday ayaaba la sheegay inta badan beelaha qaar laga dhawaajiyey, balse waxaa aad iila xanuun badnaa wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabeelle hadal uurkutaalo ah uu meesha ka jeediyey, waxaana uu ugu yaabka badnaay mar hortiisa lagu dilay nabadoon caan ah xilli ay ku jireen dib u heshiisiin dhex tiilay beelo walaalo ah oo xurgufka dhex martay agagaarka degmada Cadale.
Hibo, waa runtaa, waxaana xaqiiqo ah in lala kulmo dhibaatooyin kala duwan intaan nabadoonnada ay ku jiraan xalinta khilaafaadka. Qaarkood waxa ay isaga sabraan. Xaqiiqadii dalkani waxaa intaan soo gaarsiiyey waa odayaasha dhaqanka oo haddii dhib la isgaarsiiyo ku baxayey.
Haa, waa runta, odayaasha ayaa dhinac weliba u cararayay. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo, waana ku qasban yihiin inay sii wadaan dadaalkooda ilaa laga helayo dowlad awood dadkan ku muquuniso oo laga baqo.
Haa, waa sida aad sheegtay. Hase ahaatee, haddii aan dhammaan degmooyinka dowladda Hirshabelle lagu qabto shirar dib u heshiisiineed, waxaa hubaal ah in ay yaraan doonaan khilaafka iyo gacanka hadalka.
Haa, maasha Allah, waa lagu wada qaban doonaa insha Allah dhammaan degmooyinka oo idil sida wasiirku ballan qaaday.
Hibo, shirar iyo tababar weliba oo la qabto dadka qaar waxay u maleeyaan in ay yihiin kuwa aanan waxba ka soo baxaynin, balse waxaa xaqiiqo ah in ay natiijo badan soo bixin doonaan.
Haa, waa sidaas sheegtay, wax badan waa ka soo baxayaan, waayo siminaarada iyo tababarada looma qabto micno daro.
Tababarada joogtada ah waxaan ugu bagay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, waxayna ujeedkeedu tahay in ay dadka fahmaan dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada.
Haa, waa sidaas sheegtay, aqoon kororsiga faa'iido badan ayaa ku jirto. Soomaaliduna waa lama huraan in beeska hoose laga soo dhiso, hadday ahaan lahayd barnaamijyada ku saabsan dib u heshiisiinta, isbeddelka cimilada iyo tacabka beerahaba.
Hibow, maanta magaalada Jowhar waxaa lagu qabtay tababar ay soo qaban qaabiyeen hay'adda Berghof iyo IOM ayaa lagu shaaciyey guddi ka shaqayn doona barnaamijka loogu magac daray Doog iyo Nabad. Guddigaasi waxay ka shaqayn doonaan sidii dib loogu soo celin lahaa bilicdii iyo doogii hore loo aqooni jiray.
Waa barnaamij aad u wanaagsan, magaciisa ayaanba ku qancay, Doog iyo Nabad, maasha Allah. Waxaana ku boorin lahaa guddigaasi inay si hufan u shaqeeyaan.
Haa Hibo, guddigaasi waxaa laga soo xulay qeybaha kala duwan ee bulshada, xitaa tuulooyinka ku teedsan webiga Shabeelle, waxaana loogu talagalay in ay isu dheelitirnaadaan, si wadajir ahna wax u qabsadaan. Saraakiil ka socota hay'adda IOM ayaa ballan qaaday in ay wax badan ka qaban doonaan kanaalada iyo beeraha, taasina guddiga aad ay u soo dhoweeyeen.
Maasha Allah, IOM iyo Berghof waxaan hubaa iskaashigooda in wax badan uu bedeli doono insha Allah. Hanadow, waxaana maqlay wasiiradda wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Kenya iyo Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi ku kala saxiixday heshiis iskaashi oo ku aadan la dagaalanka xaalufinta deegaanka, waxaana labada dhinac isu ballan qaadeen wada shaqayn dhab ah. Bashiir Maxamed Jaamac Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Soomaaliya ayaa u mahad celiyey Wasiirka Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Kenya Aadan Barre Ducaale, isagoo sheegay in dalka Kenya uu yahay dad ku ammaanan ilaalinta deegaanka.
Hibo, kulankaasi waa muhiim. Xaqiiqadii dowladda iyo shacabka Kenyana waa ay ku dadaaleen ilaalinta deegaankooda, annagana waan ku dayan doonnaa insha Allah.
Haddaan hadafkeena iyo
Waa mahadsan tahay. Qeybihii kale ee barnaamijka ayaan gudageli doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Sidaan hore idinkugu sheegaba, Cumar Maxamed Cumar iyo weliba Faadumo Faarax Jimcaale ayaa barnaamijka marti ugu ah. Labadaba kuma cusba barnaamijka. Bal marka hore aan soo dhaweeyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maareynta masiibooyinka Hirshabelle, Cumar Gaabow. Haye, kusoo dhawow barnaamijka. Riwaayadda dhegeysad, maxaa kaaga soo baxay?
Bismillah, waan ku dhowahay barnaamijka. Riwaayadana waxay ahayd mid aad iyo aad uga turjumayso waxyaabo badan ay ku sugan yihiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee iga soo jiita waxay tahay in la ilaaliyo deegaanka, sababtoo ah haddaanan deegaanka la ilaalin waxaa dhici karo in dhirta guurto. Dhirta hadday guurtan waxaa dhici karta in awaari iyo waxyaalo kale ay dhacaan. Marka barnaamijka muhiimadiisa waxay ahayd in la ilaaliyo deegaanka.
Deegaanka, environmentiga. Haye, xildhibaanad Faaduma, dabcan ma ahayn markii ugu horeysay barnaamijka aad ka qayb qaadato. Riwaayadda waad dhegeysatay, maxaa kaaga soo baxay?
Horta riwaayadda aadaan u dhageystay, waxyaabaha iiga soo baxayna waa waxyaabo aada iyo aada muhiim u ah degmadeena Jowhar ama caasimadda Hirshabeelle. Anigoo taas oo ku dabaqayo sida qodobka xaalufinta dhirtoo kale iyo isbeddelka cimilada saameynta ay nagu reebtay, taasna waa muhiim, waana soo dhaweynayaa. Iyo qodobka kale intuu ahaa sida dib heshiisiintoo kale oo goor dhow oo hadda aan dheereyn ay loo qabtay laba tuulo oo darisa oona walaalo ah, taasoo ay diiradda ku saarayeen Bargof iyo IOM, taasoo guulo aada u qurux badan laga miro dhaliyey.
Si fiican,
Waana soo dhaweyneynaa ka golo deegaan ahaan.
si fiican.
Si fiicanana waxyaabo badan oo hadda oo taabanayo bulshada reer Jowhar aan aada uga fahmay.
Aad aad iyo aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Dabcan waxaan joognaa bishii July amba Luulyo sida dadku u yaqaanaan. Dabcan hadda cimiladu waa isbedeshay, waxaad aragtaa dabayl aad u fara badan inuu boor indhaha kaa geliyo. Qayb ka mida riwaayadan waxay ahayd inuu dab kaco xiliyadan. Tuulo ku taala bariga degmada Jowhar ayuu dab ka kacay, waxaa ku basbeelay hanti fara badan oo nood iyo nool isugu jirto, xoole ayaa ku jiray. Bal ka waran xiliyadan oo kale markii la gaaro, maxaa dadka ugu baaqi lahayd bulshada, maadaama aad tahay maareynta masiibooyinka wasiirkii u xilsaarnaa?
Waa mahadsantahay Alos. Saan riwaayadda hadda ka dhageysanaynay, waa sax in uu dab kacay, dhibaato badan la geystay. Sida la og yahay, waxa ugu daran ee dadka cadowga ah waa dab iyo biyo. Dab hadduu kacana dhibaato weyn uu geysanaa, saacado kooban wuxuu soo koobaa hanti badan inuu burburiyo. Saas darteed anagoo barnaamijkan ka faa'iideysanayo, waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar, dadka ku dhaqan iyo tuulooyinkeedaba aan ugu baaqayaa in xiliyadan camal hadda waxay ahayd inuu roob do-o ama xagaygii uu sii socdo, maadaama uu xagaygii iyo wixii la waayay ay isu beddeshay inay dabeel dhacdo, ayna aad u daran tahay, dabeel aad u daran oo habeen iyo maalinba socota ay jirto, in si fiican loo ilaaliyo dabka guryaha lagu shito, goobaha ganacsiga lagu shito, xataa beeraha lagu shido, in aad iyo aad loo ilaaliyo oo aan dabaan la dilin laga teginba sidiisaba, sababtoo ah haddii mar dhibaatadaas ay dhacdo second yar ay wax badan ku halaabayaan.
Xagaagii sii socdo. Aad iyo aad.
Saas darteed marka waxaan soo jeedi lahay in Khatartaas laga hortago intaysan dhicin ka hor.
Intaysan dhicin. Waa mahadsan tahay, Faadumo. Maadaama xildhibaanada golaha deegaanka degmada Jowhar aad ka tirsan tahay, sidoo kalena nasiib aad u yeelatay inaad kamid horey ugu sii mid ahaato ururka haweenka degmada Jowhar, haweenkuna ay yihiin lafdhabarta bulshada, dabcan waxyaabaha jikada lagu haleeyo ama dabka lagu haleeyay iyaga ay yihiin, bal ka war maxaad kula dardaarmi lahayd haweenka, inkastoo raashin kariska ragga qaarkiisba markay qabatay ay karsadaan?
Aadaa umahadsan tahay. Anoo fursaddan uga faa'iideysanayo, haweenka reer Jowhar ama haweenka ku teedsan tuulooyinka ku dhadhow degmada Jowhar, waxaan ugu baaqayaa, maadaama hadda cimiladii ay isbedeshay, dabaylo aadan aada u weyn oo aan lasoo koobi karin ay jiraan, annagana aan nahay ka haween ahaan hooyadii in ay dabkii ilmihii caruurtii ay ugu karinayso cunto, in ay markaas ay taxadir ku ahaato dabaylaha socdo, aysan dabkaas markay cuntada ay ilmaha ugu bislaysato ay si fiican ay u kontarooshay, si fiican u disho. Taas ayaan ugu baaqayaa haweenka Hirshabeelle.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Dabaylahan markii ay kacaan, dadka qaar waxay dhihi jireen, dadkii hore waxay dhihi jireen colaadaa jirto, inkastoo colaadada Soomaaliya qeybo fara badan ay ka jirto oo iska dhacdo colaaduhu, dagaalo qabiil iska socdaan, dagaalo siyaasadeed iska socdaan, haddana dadkan reer Hirshabelle intooda badan waxaad is leedahay arrintan kuma baraarugsano oo dhinaca dabaylaha markii ay kacaan. Dabaylahaas marka waxay horay usii xaalufiyaan beerihii qoynaa, dalaga ku yiilay, maadaama dhulka geedihiisa ay aada u yaraadeen. Ma isdhihi kartaa marka dabayshan waxay saadaalinaysaa abaar soo socota?
Alos, waa arrintaas wax hadda oo la saadaali kara ma aha. Waa arrin xag rabbaani ee ka imaan karto in abaar noqoto ama inay aaran noqoto. Balse dabaylaha oo hadda socdo mid hadda hore loo yaqiino ma aha. Sidaan kuu sheegay, xiliyadan luuliyada lagu jiro waxaa la raba dhulku inuu barwaaqo noqdo, roobki do-o. Isbuucii hadda waxaa laga soo baxay reer Jowhar say u ogyihiin dabshidkii Sanadkii waxaa la la-yahay roobkii dabduugii.
sanada.
Wax badanaa meesha hadda isbedel badanaa dhacay. Dabaylahan hadda zaa'idka eena kulleybo waxay noqon doonaan Ilaaha og. Webigana xiliyadan waa keeni jiray oo sagay wax la yiraha imaa jiray. Marka way iska dhici kartaa inay saadaalinayso inay abaar dhacdo, laakiin anaga hadda kuma adkeysan karna inay abaar dhici doonto insha
Horta wasiir Cumar, wuxuu dhici doona Ilaaha ayaa og oo sax, laakiin adiga afkaada ayaa ku qoranaysaa in xiliyadan oo kale sagaal ay joogi jirta. Waxaad afkaada ku qoranaysaa in dadka dabshidka dhigto caada dhaqanka badan soo jeediyo oo sida weyn looga yaqaano hareeraha webiga Shabeelle, markii dabkaas la shido oo ciyaalka ay ka boodboodaan, maadaama caada dhaqan tahay, haddana la heli jiray isla roob dabkaas dilo. Ha haddii aysan wax isbedelin, intay jiraan?
Isbedel wuu jiraa, waa kuu sheegay, isbedel wuu jiraa. Waxay noqon doontaa Allahu aclam.
Waa mahadsan tahay. Haye Faaduma, wasiirku wuxuu leeyahay saadaasha uma muuqato, inkastoo Rabbi subxaanahu watacaala ummaddan uusan wax u weyno isaga ku imtixaanayo, haddana saansaanta muuqato waxay dadka intooda badan u haystaan amba ay u muuqataa in horey horta waxaa u saadaaliyey hay-adda saadaasha Soomaaliya ee fadhigeedu tahay magaalada Muqdisho. Waxay sheegtay in sanadkan laga baqay in abaar xun ay dhacdo. Marka bal ka waran adiga fikirkaaga?
Horta aniga fikirkeyga haddaan ku darsado, dabaylaha hadda jiro waa dabaylo aan caadi ahayn oo qofka xataa uusan isqiyaasi karin inuu xanuunsan yahay, inuu fiyow yahay, intaba uu qiyaasi karin. Waayo dabeysha socoto qofkii xataa dhogor ahaan way isku bedeshay. Waayo qof waliba waxay ku leedahay markaa ka hor timaadoo kale, walaahi maanta ma aqaan xaaladeydiis, aniga dhan lafajajab iyo korkii ay ololaaye iyo dadkii bulshada hadda intaasay afka ku haayaan.
Jucjuuca ahaaya camal haa.
Laakiin waxyaabahan annaga ma arki jirin, cimiladiyo marba nuuc aan ku arkayno waayahan dambo. Marka xiliyadan oo kale waxaan arki jirnay annaga, sida hadda wasiirka uu ka dhawaajiyo oo kale, markii dadka hadda inta badan hadda degmada Jowhar lagama sameynin, laakiin tuulooyinka waxaan ka arkayay waxyaabihii dhaqankii hore dabshidka la dhihi jiray aan ka aragnay.
TVyada waxaas ka fiirsadaa si fiican.
Dadkina hadda waxay leeyihiin waxaa dhiman Dabdamiskii.
Dabduugi.
Dabduugii aan dhehe.
Dabdamis baawur.
Ha, dabduugiyaa dhiman. Dabduugiyaa marka haddii dadkii waxay ku dhaheen haddii aan xisaabtii dadka dad miyiga way tiriyaan. Marka waa wax lala yaaban yahay oo cimiladii marba dhinac isku rogrogayso. Marka Ilaaha taasna ku maqan taladeeda. Marka laakiin cimilada waxyaabo badan hadda oo aan lasoo koobin karin aan halkan hadda aan ka dareemaynaa. Ani ka Faadimo ahaan xataa way isaameysayoo inaan fiyoobahay, inaan caafimaad qaba hadda isma qiyaasi karo waqti xaadirkan hadda aan hadlaayo.
waqtigan la joogo, Si fiican.
Taasna waxaa ugu wacan cimiladii oo marba isbebedelayso.
Saameynta isbeddelka cimilada, wasiir, wuxuu leeyahay muxuu wejiye badan ayuu ku yimaaday. Dabaysha waad aragtay hadda, xildhibaan Faaduma siday ka dhawaajisaba sax waaye. Waxaa jira dad fara badan oo hadda isaga shakisan inay bilowdeen cudurro oo kaduudiyo uu ka mid yahay. Dadka xaaladiisa ay iska tahay mid aan alowsahal iska ahoo uuna fiyoobeyn, uuna xanuunsanayn oo wax la dareemi karin, inkastoo wax walba maqaadirta Rabbi ay yihiin, Ilaahayna qasnadiisa aan waxba laga weynin. Haddaan usoo laabano arrintii, waxaad tidhahday xilligan markii la joogo oo bishan Luulyo dabshidka la gaaro, webiga waa uu buuxi jiray. Dabcan webiga hadda waa faaruq, bacaadkiisa ciyaalka ayaa ku qabaysta, wax biyaha hadda cabsi badan laga qabo ma jiraan. Caratuurna waa uu socday, waa istaagay. Ma waxaa lala sugayaa sagayada intay kasoo buuxsanto oo webiga uu daafaha biyo ka keeno miyaa lala sugayaa? Soo ma haboonayn hadda meelaha webiga uu ka jilicsan yahay in hawsha had socoto lasii wado? Sideesuu aragtaa caratuurka hadda socdo? Maaraynta masiibooyinka wasaaraddeeda maadaama aad tihiin, kaalin intee la eg ayaad ka qaadataan? Su-aalahaas dhowrkan waxaan kaa rabaa inaad bal noo taxliiliso anigii dhegeystayaashaba.
Waa mahadsantahay, Aloos. Haddaan ku hormarno caratuurka hadda socdo, waa meelo badan oo hadda ka socdaa oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka mid ah, gaar ahaan degmadiisan Jowhar, dhinacan koonfur iyo dhinacan waqooyiba, labada dhinac buu ka socdaa. Qeyban waa lasoo gabagabeeyo, hadda waxaa ku socda dhagax dhigi, oo markii carada la dhigi kadib waxaa lasii dhigaa dhagax kalo si aysan carada webiga ugu noqonin. Wayna fiican tahay in mar walba uu webiga eberya in laga shaqeeyo, balse shaqooyinka webiga laga qabto waxaa bixiyo hay-adaha bixiyo. Hay-adahana waxay ku xiraan marbo, waxay xisaabaan markay ay dhibaato timaado, assessment sameeyaan, lacaga dalbadaan. Markay lacagahaas helan kadib ay xayeysiin u sameeyaan, shirkada lagu wareejiyaa. Marka hadda wax joogsadi ma laha, carituurka wuu socdaa intii loogu talagalay. Wixii soo baxna kolley haddana waxaa la rajeynaya in waqti kaleenta haddana in kormeer lagu sameeyo meelaha uu ka jilacsan yahay, lacaga loo raadiyo, kadibna haddana laga sii howlgalo. Anaga ka wasaarad ahaan, anaga wasaaradeynu gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, wasaarad hadda ayada si iskeed u shaqeysa ma aha oo ayada shaqooyinka qabato. Anaga waxaan u joogno waxay tahay horta marka hore in dadka laga wacyigeliyo dhibaatooyinka imaanayo, hadday tahay fatahaado, hadday yihiin cuduro, hadday yihiin waxyaalo kale oo dhibaato keenay sida hadda dabaylaha socdo oo sababi kara inay dab kacaan. Marka hore horta anaga inaan dadkii wacyigelin u sameyno. Wasaaradda wax badanay sameyso. Tuulooyinka hadda u dhow dhow hareeraha webiga Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa laga sameeyey tiiman badan oo koox koox laisugu xiray, kuwaasoo loogu tababaray qaabka looga hortagi lahay intaysan dhicin fatahaadaha ka hor, intaysan dhicin ka hor inay ayaga horta ay wax qabsan karaan. Mashruucaas ayaa soo gabagaboway wasaaradda qabatay. Marka anaga barnaamijyada aan qabano ma aha mid ficliyan oo wasaaradda ay si toos dhibaatooyinkaas ay u qabatay, laakiin waa wax dadka in la baro u baahan, siday wax isaga celi lahaayeen, wacyigelin badan loo sameeyo. Intaasay koleyba anaga aan badanaa aan ka shaqeyna, shaqadayna ay tahay. Wixii kaloo gargaar oo markaas wasaaradda soo gaaray inay dadka ayagana geersiiso, laakiin ka hortaga masiibooyinka iyo waxaas anaga in marka hore dadka laga wacyigeliya diiradda saarnaa marka ugu horeysa.
Waxaad sheegtay in carituurkii qaybo kamida la begay, qaybna la wado, dhagaxii hadda uu socdo. Dhagax maxaa lagala jeedaa?
Carituurka sidiisaba marka webiga la carituuro.
Markuu roob yimaado, waxaa dhacda in carada ay jabto, webiga ku jabto. Dhagaxa wuxuu yahay marka caradii webiga ku dhici lahayd ayuu meesha ku hakinaa, buurka ku celinaya.
Ay ku daadato celis ayuu meesha buur ku celinaya. Si fiican.
Buurka markii la sameeyo, ruul iyo waa la jukeynaa, caraa lagu celcelinaa, baldoosara la marsiinaa. Kadib dhagaxaantan furuqlaha la yiraahdo, biyaha dhuuqa, kuwaasaa la saaraa, lagu shamiinteynaa si aysan carada webiga ugu noqonin.
Ha, sababtaas darteeda loo yeelay. Waa mahadsan tahay, wasiir. Aan dhiraade Xildhibaan Faaduma, waxaad ka tirsan tahay golaha deegaanka degmada Jowhar. Dabcan xiliyadan oo kale markay dabaylaha sidan u kacaan, adiga ayaa ka dhawaajiibay in micnaha si gaara kuu saameysay, laakiin waxaa jirta in intooda badan wax walba markii ay dhacaan amba xaalad walba markii ay dadka soo wajahdo, haweenka iyo carruurta ay si gaara u saameysaan. Ka haween ahaan amba ka golo deegaan ahaan, degmada Jowharna dhibaatooyinka ka jira aada ayay u fara badan yihiin markii loo fiiriyo arrimaha saameynta isbeddelka cimilada. Dadka maxaad ka wacyigeliseen?
Aada umahadsan tahay. Annaga horta dadka bulshada reer Jowhar waxaan nahay dadkii wakiilka u ahaa, ayagaana matelnaa bulshada reer Jowhar. Inta badan annaga waxyaabaha soo kordhoo kale waa ka wacyigelinaa, haba ugu badnaato hadda isbedeladan cimiladoo kale. Hadda waxaan aragnaa isbeddelka cimiladoo kale, aniga indhahayga aan saaray sida xataa ay saameysay dalagyada beeraha, qudaarta, in bocorkoo kale wuu adkaanaya xilliyada saan oo kale. Marka annaga maadaama aan ahayn wasaaradda beerahoo kale, laakiin bulshada annaga waxaan mar weliba aan ku wacyigelinaa, maadaama dabaylahan ay dhalin karaan masiibooyin aada u badan, sida hadda bishii hore soo dhaafnay dabayaaqadkeedii xaafadda Hanti Wadaag xaafad ka mida in uu dab ka kacay. Ilaahay qadartiis
Waa yasirin.
waxaa kusoo baxay, waxay ahayd waqti salaad casir, dadkii jameecadii masaajida u dhawaay ayaa kusoo dumay. Dadkaas ayaa marka gargaar aada u weyn fidiyey, inta badanna khasaaraha wuu yaraaday. Marka bulshada reer Jowhar annaga mar weliba waxaan ku wacyigelinaa in masiibo walba Ilaahay nooma keenay soo kordho in ay ka fooljignaadaan, taasaan ku wacyigelinaa annaga.
Waa mahadsan tahay. Golaha deegaanka adinka ah, dadka ayaa idinsoo doortay, haddana magaalada wax muuqda aad ka qabataan ma laha marka laga reebo maalinta Khamiista inaad iclaamiseen wax yaroon nadaafadda. Maxaa idinkugu wacan?
Horta maalinta Khamiista ayaan guddoomiyaheena oo na hogaaminayo ayuu noo cilaamiyey, inta shir noo qabtay. Maalmahaas Khamiistana sideedii ayaan howshiina aan u sii wadnaa oo nadaafadii, maadaama dalkeenan uu hareereeyey bacaha iyo xafaayadaha caruurta loo xiraayo oo kale oo wadooyinka lagu soo tuuraayo. Marka taasna ayadan dhibaato badanay ku haysaa degmadeena Jowhar. Marka insha Allah howshaas waa sii dardargelinaynaa, waana sii wadnaa, waxaana dhowaan aan rajeyneynaa inay ciribtirmi doonto wasaqdaas.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Haddaan riwaayadda ku xusuusiyo, waxaa ku jirtay in waxbarashada iskuullada lagu dhigo in lagu soo daro maada ka tarjumaysa isbeddelka cimilada. Adinkana waxaad tihiin wasaaraddii gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Dabcan waxbarasha markii la yirahdo, wasaaradda waxbarashada ayaa si toosa shaqo uga leh, laakiin waxaad iska soo qabsanaysaan dhibaatooyinka dhacaya iyo waxbarashadii. Marka bal ka waran fikirkaasi oo wasaaradda waxbarashada federaalka ay ku dhawaaqday, gaar ahaan wasiir Faarax Cabduqaadir, bal iga faahfaahi taas.
Waa mahadsantahay, Alos. Waa muhiim horta in dhaqanka ama waxyaalaha ummad walbo dhaqankeeda muhiim horta inay barato. Wax badanaa hadda ka maqan waxbarashada Soomaaliya oo ka jirto, waxaana sababay burburkii waddanka ka dhacay. Waana lagu khasban yahay wax walbo, ama taariikh ha noqoto ama dhaqan ha noqoto ama
Dhaqanka markaa dhehaysa maxaa kala jeedaa?
micnaha Soomaaliya dhaqanay leedahay, waddan walbana dhaqan uu leeyahay. Marka arday walba waa in la baraa dhaqanka Soomaaliga,
Sax.
taariikhda Soomaaliya in la baro. 30kii sano lasoo dhaafay, saan ognahay, manhajyo kalaa wadanka wax lagu bari jiray.
Si fiican.
Marka hadda wax badana anaga nagu soo kordhiyo isbedelka cimilada. Hadda dhibaatada ugu badan oo Soomaaliya haysato isbedelka cimilada ugu badan, waxaana kalifayso Dhowr sana dowlad la-aan la ahay, badayni amni ma oo wax walba lagu soo shubaa, hawada sidoo kale. Marka waxyaalahaasaa kalifay in isbedelka cimilada uu Soomaaliya saameyn weyn ku yeeshto. Marka wasaaradda waxbarashada waan ugu mahadcelinaynaa in ay tiraahdo manhajkii Soomaaliya waxaa lagu daraa in ardayda la baro isbedelka cimilada. Waa arrin muhiim ah oo la bogaadinayo. Wax badan oo ka dhiman waxaan rajaynaynaa ayadana in lagu dari doono manhajka Soomaaliya hadduu Ilaahay
inay qabsanto. Haye Faaduma, bal ka hor sidaa u aragtiin, maadaama golihii deegaanka degmada Jowhar aad tihiin, in waxbarashada manhajka waxbarashada Soomaaliya lagu soo kordhiyo maado ka turjumaysa isbedelka cimilada, si dadkan ay u bartaan waxa isbedelka cimilada uu yahay? Tusaale haddaan soo qaadano, qofka maanta wuxuu ku leeyahay: "Wallaahi aniga waa iska caajisanahay," sida dadaaya ka dhawaajisay, dabayle fara badanaa socdo, waxaan u malaynaya in colaad ay ka socoto, wallahi meelahaas inay ka socotaa laga yaabaa oo qofka iska leeyahay. Waa aragtay, mar hadduu xanfar ka yimaado, xoolihii waxay cuni lahayn meesha ka baxaayo oo cooskii waa bidayaa, waxaa kici karo dab iska ka dhici karo, geedihii caleenta way ka bidaysaa. Marka waxyaabahaas si macnaha dadka ay u fooljignaadaan, siday idinla tahay idinka in lagu soo daro waxbarashada manhajkaas isbedelka cimilada?
Maasha Allah, annaga ka xildhibaan ahaan waa soo dhaweyneynaa, maadaama la baraayo caruurteena isbedelka cimilada. Beri ardaydaas markay isbedelka cimilada ay bartaan, waxyaabaha markaas annaga nagu soo wajihi karo ilan khibrad weynay markaas u yeelanayaan. Marka wax weliba waxaan aniga aan ka Faadumo ahaan aan dareemaa in caruurtaas markii la baro in ay markaas isbedelka cimilada ay wax badan ay ka fahmaan. Waxaa loogu gudbaa markaas sida hadda cimilada hadda nagu soo wajahday iyo tan hadda aan geli doono, in markaas ay ayagana faahfaahin badan ay naga sii doonaan, waayo caruurteenna wax baratay, wax badana annagana kasii faa'iideynaa.
Aad iyo aad,
Waana soo dhaweyneynaa ka xildhibaan ahaan, anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha deegaanka.
aad iyo aad waa mahadsan tahay, wasiir. Sidaad og tahayba, dhowaan waxaa lasoo gabagabeeyey muxuu ahayto gogol nabadeed. Gogoshaasi waxaa lagu soo gabagabeeyey degmada Jowhar. Waxaa odayaal labada dhinac, wasiiro ka tirsan dowladda Hirshabeelle, golaha deegaanka degmada Jowhar oo kaalinta weyn ka qaatay, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar intaba oo isku duuban ayaa labadii dhinac, laba beelood oo walaalo ah, heshiis lagu dhex dhigay tuulooyinka Mareerey iyo Baarweyn. Dabcan waxaa ku jiray qodobo dhowr ah oo markaasi heshiiska ku jiray, inkastoo weli wixii la cilaamin. Ka fikir ahaan iyo maadaama aad ka mid tahay xataa xildhibaanada dowladda Hirshabeelle kasoo jeeda tuulooyinkaasi, bal ka waran heshiiskii, halkee ayuu ku dambeeyey? Sideese dowladda Hirshabeelle ay jeceshahay inay ugu mardheliso?
Waa mahadsan tahay. Gogashaas gogolo badanaa ka horeeyey oo labadaas tuulo loo dhigay. Sanooyinkan dambe Soomaaliyana waxaa ku batay dhaqan aan hore loo aqoonin. Ani ilaa hadda waxaan la ahay dad la heshiisiinayo oo gogol lasugu keenay oo dib u heshiisiin loo sameynayo oo cidda gardaran meesha lagu cadeynayn. Horta dhibaatada ugu weyn waxay tahay labada qofood gar islama laha. Dhibaatooyinka mar kasta soo noqnoqdan waxaa kalifayo laba beelooda isqabsanayso, gogol dib u heshiisiina loo sameynaa, waraaqooyina laga qoraa, heshiisyaa laga qoraa, gacmaha la sujiidaa, barnaamijka waxaa la leeyahay waa la heshiiyey, muddo kadibna dagaalkii wuu soo noqonaya, meesheeday istaagsan tahay.
Oo meesheedii istaagsan tahay. Sax.
Marka anoo fursaddan ka faa'iideysanayo, maamulka fulinta leh sida maamulka degmada iyo kan gobolada, waxaan usoo jeedi lahay in gogolaha la sameynayo laga run sheego.
Ha. Ha.
Horta awalan haddaynan dhicin in labada beel ee is haysato mid aysan gardarada qaadanin, Cali wuu saxan yahay, Ciididna wuu saxan yahay lay noqoto, waxaan dhihi karaa dagaalkaas koo istaagayo ma aha.
Ha. Ha. Haye.
Marka dhowr maraa gogola la dhigay, hadda waa tii ugu dambeysay oo gogasha la dhigayay lagu heshiiyey. Waxay ugu wardambeysay in labada dhinac dhibaatooyinka kala gaara lakala qaaday, meelna dad ay ka dhinteen, qayb kalena dad ay dileen, oo waxyaalihii markaas dhexdooda ay lasugu dirayo Dadkii
Haye. Diyooyinkii caada dhaqanka.
Iyo tuulo lagubiyaa jirtay oo hanti ku guwati iyo wixii magdhow ahaan in ay dhiman tahay in dib loo keeno.
Haye.
Laakiin muhiimadda waxay tahay in cid gogol kasto, annaga Hirshabelle aan kaliya ma ahabo, Soomaali markii la yiraahdo waxaa ku badan gogolaha la dhigo oo aan heshiiskooda dhaqan gelin. Waxaa ugu muhiimsan ama aan dhihi karaa cilada ugu weyn waxay tahay cid dulmiga ama inay dulmoontaa la caddaynaa ma jiro. Mithaal aan ani aad haddaan isdagaalno, waxaa muhiim ah in la dhihi kara Aalos Cumar waad ka gardaran tahay ama Cumar Aalos waa ka gardaran tahay, saasaa muhiim. Laakiin haddii la yiraahdo heshiiya, faataxa isu mara, isu gacmo jiida le hadday noqoto, dagaalka biri wuu soo noqonaa. Marka waxaan dhihi lahay arrintaas in si hoose loo fiiriyo.
Waxaa okaadi okaadi. Waxaa iila muuqataa in heshiiskii dhacay aadna ku qanacsanayn.
Sax waaye, sababto.
Waa ogsoonahay in dagaalka in gogashan ay naqanayso tii afraad ama tii shanaad oo labadaasi beelo walaalaha, labadaasi tuulo walaalaha ay dagaal dhex marayaan. Haddaan dib kuu xusuusiyo qodobada lagu heshiiyey, waxaa ka mid ahaa in soohdin la dhigo, in lala kaashan doono maxkamadda, oo muxuu ahay gaar ahaan xeer ilaalinta, si markaasi heshiiskaasi loo dhiirigeliyo, la weyneeyo. Waxaan hadda ka dhawaajisay in xeerkii dhaqanka Soomaalida caadiga ahaa ay ka mid ahaayeen in muxuu ahayto isheeg diyadii iyo waxyaabahaas la kala qaatay lagu kala maqan yahay. Ma heshiiska maxaad ku dhaliishan tahay?
Waa taan hadda aad ka dhawaajinaysid, dhowr maraa laysku qabtay meeshaas. Waxaa laysku hayan waxay tahay dhul. Dhowr maraana dib u heshiisiin loo sameeyey oo qarash lagu bixiyey. Sidoo kale waxaa diriri jiray Maandheeri iyo Daymasame, ayagana sidoo kale mudday iskuna noqdeen, iskuna noqdeen, ugu dambeyn soohinti waa loo bixiyey ayaga.
Si fiican. Wax hadda isgaarin male.
Wax hadda isgaara male. Marka tan ilaa soohinta laga bixiyay ayadane mar walba dagaal filo waayo,
Oo macnaha wadnaha farta ku hay.
wadnaa fartu ku hayo.
Okay, haddii Faaduma kuma iloobin oo kusoo laabanay, haddii xeerkan lagu heshiiyey ama qodobadan lagu heshiiyey, ka waran waxyaabaha maamulka uu yeeriyey? Sow kama fiicno oo sow lama dhigi karo waa ka wanaagsanaa lahay in labada tuulo oday dhaqameedyada ku nool inuu heshiiska iyaga ka yimaado?
Maya, labada tuulo waa dad isdagaalsama oo
Haye.
laba qof oo isdagaalsama maama waxaa jirto dad laba dirirta isma daaweysa.
Lama dirirta isma daaweyso. Si fiican.
Marka maamulka waa khasab inuu ku dhex jiro ayaga.
Haye, waa garta. Faadumo, inkastoo muxuu ahayto tuulooyinkaasi ay yihiin kuwa hoostaga degmada Jowhar, golihii deegaankan adinku aad tihiin, heshiisyadaasi la kala saxiixday ee la kala gaaray, inkastoo wasiirka maareynta uu noo sheegay, gargaarkii maareynta masiibooyinka uu noo sheegay in wixii meel fiican ay mareen, inkastoo dhowr jeer ay soo lalaabteen, haddana aan la dhihin Faadumo Alos waa ka gardarantahay raalli ahowdhe, Alosow Faadumo adaa ka qaldan raalli ahowdhe, aan la dhihin, wuxuu shaki geliyey in heshiiskii uu iska wax walba lala filan karo. Marka kale ka golo deegaan ahaan, maadaama odayaasha dhaqanka qayba aad ka tihiin oo qaybo ka mid golaha deegaanka ay ku jiraan odayaasha dhaqanka kasoo jeeda deegaanadaasi, bal ka war heshiiskaas saa u aragtaan idinka?
Horta heshiiskaas qeyban ka ahaa aniga.
Waa garta.
Heshiisyo horoo dhacayna hadda ka hor qeyban ka noqday, anoo markaas ka golo deegaan ahaan uga qeyb galayay. Laakiin inta badan heshiisyada la dhigo way soo noqnoqdaan colaadooda. Taasna waxaan ku sababeynayaa aniga, labadan qof waxay isku haysataa beer soohinteeda. Lama tagaayo goobtii ay shaqaaqada ka dhacday iyo waxyaabihii laysku haystay in la tago la fiiriyo qofkan labadan qof waxay isku haystaan soohinta lasoo qiimeeyo. Lama sameynayo gogashii degmadan Jowharaa la fidinaa oo lama tagayo tuuladii.
Sax. Haye.
Gogashii markii degmada Jowhar la fidiyo, isla goobtia waxaa lagu kala qoranaya sida wasiirka uu ka dhawaajiyey warqado.
Haye.
Guddiyaa la bixinaa oo labada beel ah. Guddiyadaas ayaa waxaa la sameynaa magacyadooda, qof weliba warqadaas lagu soo salaynaa, qof weliba saxiixa laga qaadaa.
Haye.
Isla goobtaasa waxaa laga dhawaajinaa in labadii beel ay ku heshiisay.
Ay heshiiyeen.
Marka Goobtaas in lagu dhammeeyo kuma wanaagsano, waxay ku wanaagsan tahay in la tago dhibaatada meesha ay ka dhacday, la yiraahdo labadan haa labadan qof maxay isku haystaan.
oo la yidhahdo horta halkee sirta ka qurunsan tahay.
Haddii taas la sameeyo, dhibaatooyinka hadda soo laalaabto ma soo noqonayaan, waayo soohintaasaa la tagaa, dadka dirisay leeyihiin, dadkaasaa laysku yeeraa, ayadoo markaasna maamulkana qayb ay ka yihiin. Soohintaasaa dadka loo kala dhigaa, sida hadda Maandheere Idaymasame uu ka dhawaajiyey wasiirka, hadda way gabagabowday. Marka taas marka haddii la sameeyo, colaadda soo noqnoqonayso waa laga baxaa.
Rajo fiicanaa jirto. Wasiir Cumar, dabcan isla heshiiskii ayaan ku jirnay si uu macnaha Ilaahay uu ka dhigay midkii ugu dambeeyey oo labadaas beelood lasaga horka iska hor yimaadaan. Waxaa inta badan lagu xantaa tuulooyinkaasi, labadaas tuulos mar walba isla dagaalaya, inay gacan saddexaad ku jirto. Ma jirtaa shakigaas? Ma sax baa mise?
Gacan saddexaad way jirtaa. Waxa dagaalku u dhammaan la'yahayna waa gacanta saddexaad,
Si fiican.
sababtoo ah labadaas tuulo ee deriska ah waxyaalaha laysku haysto waxaa ka mid ah beero. Dadka horta
Oo macnaha beeraha haddaan dadka u jilcino, beertan waxay soohdin leedahay ambay ka tirsan tahay tuulada Baari, amba beertan waxay ka tirsan tahay Mareer Miya wax la isku haysto?
maya, horta labada tuulo is haysato waa Mareere iyo Baarey Baarow, waana laba tuulo ayaga isku dhegan oo aan tuulo kale u dhexaynin oo isku soohin ah.
Baari weyn.
Marka waxyaalaha ugu badan ee dagaalada ka yimaada waxaa ka mid ah qayb ka mid ah Baarow dad kaleenta wax siinaa dhul, qayb ka mid Mareere ayagana dad kaleenta dhul siinaa.
Si fiican.
Dhulkii marka oo qofkaas la siiyo wuxuu galaa dhinacii Baarow galaa ama dhinacan kaloo Mareere galaa.
Ama dhinaca kaloo golaa.
Dhul ay Baarow bixiyeen aad arkaysaa oo Mareere dhexdeeda laga falay, dhul Mareere bixiso Baarow laga falay arkay.
Sax, xuduudiyaa isku dhex jiro.
Marka dhibaatooyinka xuduudiya isku dhex jiro.
Haye.
Marka markii shaqaaqa dhacda, marka cid walba ciday beerta ugu jirtay, cid walba ciday beerta ugu jirtay leedahay iska dhici ninkan ay gadaal ka soo riixi.
Ha, tii soo xasuusanaysaa. Haye, haye, hooska sii camal.
Marka taas hoos ka sii waa. Marka taas waxay ku gabagaboobi kartaa horta waxay wax ka dhexeeyaan Baarow iyo Mareere in horta wixii loo kala qaado, cid walba ciday rabto markaas ha siisato dhulkeeda.
Haye, haye, haye. Waa fahmay. Oda dhaqameedyadii dadkii hore oo joogi jiray dowladda Siyaad Barre oo labadaas tuulo xuduudda ay leeyihiin og ma jiraan, ma joogaan?
Odayaal waa la helaa oo sooyintaas yaqaano, laakiin dadka dambe oo hadda yimid dad waxaa iska jira oo aan dhaqankii hore si fiican u kasaynin.
Aanan aqoonin.
Wadanka waad ogtaa musuqiisaa batay. Qof waxaa jira haddii oo la afgarta haddane sis asaga wax u arkale wax u sheegayo, laakiin labada tuulabo waa laga helaa dad odayaal ah oo soohinta yaqaano. Hadda markii ugu dambeysana soohinta sheegay meeshay ka bilaabato iyo meeshay ku dhammaatay. Keliya waxay ka dhiman tahay in soohin la bixiyo keliya, laakiin
Laakiin tuulooyinka xuduud, laakiin dowladda militariga Maxamed Siyaad Barre tuulooyinka xuduud ma lahayn, sidee lagu keeni karaa?
dadka oo dhaqma ayagaa is yaqaanbo, dadka dhaqma ayagaa is yaqaan meeshuu falku ku ekaa jiray.
Haye, falka meeshuu ku ekaa jiray.
Dadkan waa abtiyo iyo eesimo, gabdhay kala qabaan, waa isdhexgaleen dad oo walwadaale ah.
Waa dad wada walaalo ah.
Laakiin soohinta way jirtaa. Waxaa jira geedo meelaha la suraa jiro, ama garis ha noqdo ama muki ha noqdo, oo uu haddaa taa la sheegayo la dhahay soohinta meeshaasay ka bilaaban tahay, meeshaasay ku dhammaatay. Keliya waxay ka dhiman tahay maamulka inuu fara qaado, uu baldoosar geeyo, soohinta la bixiyo. Kadibna ciddii markaas oo baari wax ka fala karto oo abtiyaasheed ay jiraan waa ka fala karaan, ciddii Mareeri abtiyaasheed jiraan way ka fara karaan. Laakiin muhiim waxaa eh in dadka gacanta saddexaad meesha horta ay ka baxaan, ama Baaro ha maraano ama Mareeri ha maraano,
Si fiican oo labada dhinac un la kala bixiyo.
in la kala saaro.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waxaan lagu kala saari karaa sooyintaas wey.
Inta badan Faaduma, markii wax la yiraahdo, tusaale kasoo qabo gudaha magaalada Jowhar, waxaa noo yimaada hay-ada samafal oo ka yimaada dhinacan iyo wadamada deeq bixiyaasha. Waxaa la qabtaa training amba tababaro ku saabsan. Hadda tusaale haddaan kusoo qaadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa nala jooga. Wasaaraddiisa waxay qabatay dhowr seminaar oo looga hortegayo muxuu ahayto amba lagu baranayo muxuu tacdiyadan iyo dhibaatooyinka muxuu ahayto marka ay masiibo dhacdo kale amba marka macnaha isbeddelka cimilada saameyntiisa ay yeelato. Dadkiina markaad fiiriso kama go'na in qofki uu Training uu ka qayb galo waxaa loogu talagalay, maadaama bulshada o dhan ka qayb gelin, haddii maanta 50 qofood maanta lagu casuumo, waxaa loogu talagalay 50-kaas inay 50 kale gaarsiiyaan. Laakiin qofka waxaad moodaa in mararka qaarkeed Soomaalida waxay u bateen dadka inay fiirsadaan keliya gunada siriista meesha kasoo gelaysa oo qaxwada loogu talagalay mashaashaha. Wixiina waxaa dadkan shisheeyahana gacantooda wixii ka yimaada waa shilin kuga xisaaban adiga. Marka sidee dadka looga dhaadhici karaa reer Jowhar in micnaha tababaradan ay yihiin kuwa haddii lacag lagu siiyo, haddaan lagu siininba, looga leeyahay in dadkooda kale ay wax sii baraan oo dadka ay ka timaado qalbigooda?
Okay, aada umahadsan tahay. Horta su-aashaas waa su-aal aan aada iyo aada u danaynayo oo aan arkay. Horta marka hore dadka marka lasoo xulaayo ayaa waxaa lasoo xulaa dad bulshada wixii meeshan ay ka qaadaan gaarsiin karo. Marka hore waxaa lasoo xulaa gabar gurigeeda iska joogto, canjeero iska duwanayso, weligeedba aan laamiga aan soo istaagin.
Ko.
Taasaa waxaa laleeyahay hotel hebel tag, hoolkaas noocaas iyo noocaasa ka casuuman tahay, Meeshaan layga soo casuumay dheh.
Seminaarkaas ka qayb gala. Haye.
Gabadha way imaanaysaa ayadoo markaas xataa kaamirada meesha ka dhacaysa aan ka xishoonayso, marna indhashareerka isku dadayso, marna sanka qabsanayso.
inay ka xishoota laga yaabo, sanka qabsato. Haye.
Qoftaas marka beri wixii meeshaas ay ka qaaday bulshada ma gaarsiin kartaa?
Maya.
Waa maya. Haddii lasoo xulo dad markaas, haddii ama 50 qof ay tahay ama 30 qof ay tahay, tareeniyada annaga waa ka qayb galnaa noocyadiisa kala duwan. Laakiin haddii dadkaas oo labeynta bulshada laga soo dhex xulo, in aniga waxaan dareemaa ay gaarsiin karaan waxyaabihii meeshaas ay ka barteen bulshada qaybeeda kala duwan.
Waa mahadsantahay. Haye, isla su-aashaasi, tababaro badan ayaad qabateen. Magaaladii meeshii shalay wasaqda tiila waa taallaa. Dad adinkana maalin walba dadaad ku dadaashaan, waxaad ku dadaashaan in micnihii environmentigan lala dagaalo, in micnaha isbedelkan cimilada un wax un laga sii qabto. Haye wasiir.
Waa mahadsan tahay. Horta waa sida xildhibaanada ay u sheegtay, tababar markii la yiraahdo qofka ha noqdo
Qof waliba qofku ugu dhow iska soo dirsadaa,
xataa ha noqdaana dadka aqoonta leh, badanaa waxay fiiri horta kumiga yaroo meesha laga helayo. Anaga hadda
xitaa kuwa aqoonta leh macnaha.
dad anaga hadda dad badan oo waxaa jira tababar aan siinay, waxayna u badan yihiin dadka tuulooyinka ka yimaado. Waxaana ugu talagalnay in waxay bartaan tuulooyinkooda la tagaan si ay dadka tuulada ay ugu wacyigeliyaan. Haddana hadday waxqabad noqotane, hadduu webiga biyo keeno, meelaha ugu daran inay ayaga inti laga sii gaarayo ama maamulkii degmada ama hay'ad ama wasaaradda intay ka imaanaysa inay ayaga horta wixii yaraa ay sii qabtaan. Laakiin guud ahaan markaan anaga wasaaraddeena ka soo tago tababarada la qabto, aniga waxaan soo jeedi lahay in tababarada magaalooyinka lagu qabanayo horta sidoodaba la iska dhaafo.
Waa gartay.
Meesha 50 qof ama 30 qof laga wici lahaa waxay ku qurux badan tahay tuulooyinka markii la yiraahdo dadka tuulada jooga in tuulada loogu tago,
Ko.
la isku soo bixiyo, wixii sabuurada lagu qori lahaa ayaga loo sheego. Marka si practical ah 2 beri 3 beri saas dad badanaa meeshaas aqoontaas qaadana wax ka baranaya. Sababtoo ah tababarada marka hadda nin wax qorin wax akhrinin, sabuuradaas English loogu qoro, af Soomaali loo sheego, asoo buuggiisa hal baalna wax ku qoranin, tababarkii dhammaado wax meesha lagu baranaya hataa warka mahayaba.
Si fiican.
Marka aan waxaan soo jeedi lahaa in dadka tuulooyinka loogu tago, tababarka si wacyigelin camal loogu sheego, horta loo muxaadareeyo oo si practical loo tuso, dhulka loo dhigay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhulka loo dhigo.
Dadka magaalada joogana in ayagana media loo marsiiyo, si riwaayad camal loogu sameeyo. Hadda marka barnaamijkan hadda aan ku jirno camal waad arkeysi
Wax badana laisugu keenay.
barnaamijka hadda aan ku furfuran, riwaayadda aan ku furfuranay camal, in dadka ayagana dadka in adigana lagu fahansiiyo riwaayad ah in loo sameeyo, media loo marsiiyo, dadka tuulooyinkana si toos loogu tago.
Dabuu ka hadlay, dagaalkuu ka hadlay, waxyaaba badan. Waa mahadsan, waa mahadsantahay. Wasiirka wuxuu leeyahay tababarada gudaha Jowhar lagu qabanayo oo ad adiga ka dhawaajisay in qof waliba qofkiisa uu keensado oo guriga uu kasoo xusho, gabar yaroo iska guriga cajiin iska Qasa lahayd loo soo diro, in la joojiyo oo wacyigelinta ay noqoto face to face.
Bal ka waran, ma ku raacsan tahay?
Taas ana qodobkaas kuma raacsani.
Haye.
Waxaan ugu raacsanaynaa waxay tahay, annaga dhallinyaradeena waxbay barteen, inkastay wax barteen ay baagamuudana yihiin, waxaan dhihi lahay dhallinyaradaas baagamuudada ah in tababarkaas la siiyo, ayagana ay qaab wacyigelin oo meediyahana ayadoo la isticmaalaya, ayagana mid af ah oo group group ah in la sameeyo, ay bulshada saas dhex kacaan, ay gaarsiiyaan ayadana.
ay ku darsadaan,
Taasna anuu igula qurux badan tahay.
Waqtiga ayaa noo gabagaba ah. Waxaad naga soo wici kartaan 0615914866 iyo 0618556262. Sidee ayaa muwaadin walba ugu qayb qaadan karaa, muxuu ahayto, sidii loola dagaalami lahaa isbedelka cimilada, amba sidii macnaha webiga Shabeelle fatahaad uusan mar dambe u geysanin, iyo waxyaabo badan ood barnaamijka ku dhageysanayseen ayaad nooga qayb qaadan kartaan. Waxaad naga soo wici kartaan 0618556262 si macnaha qof waliba fikirkiisa u dhiibto, 0615914866. Wasiir, xildhibaan Faanud waxay leedahay waxaa ka haboon in micnaha dadkeena waxaa bartay, muxuu ahayto, in micnaha dadka saxda ah oo bulshada labeynteeda lasoo xulo. Haye.
Ay wacyigelin sameeyaan.
Ay wacyigelin sameeyaan, haa.
Waa sax in dadka waxbarti lasoo
Dhegeystahan aan fiiriye. Halo, wacalaykum salaam waraxma.
Idaacadda miya?
Haa, waa tahay, waxaan filayaa dhegeystahaas uu tijaabinaya.
Waa sax in dadka waxbarta lasoo xulo, ayaga tababar la siiyo, dadkana wacyigeliyaan.
Haye. Haye.
Anigu markaan dhahayo in wixii.
Haye. Halo.
Asalaamu calaykum dhegeystayaasha barnaamijka, waxaan ku suganahay magaalada Jowhar ee oo goboleedka Hirshabelle.
Haye. Haye, doodda waa la socotay?
Dooda si fiican waa la socday.
Haye, ku soco.
Dooda lambarka koowaad ee marka hore laga hadlayo wuxuu ahaa wacyigelinta iyo masiibooyinka dabaylaha xoogan ee ka dhacayo bisha Luulyo dhexdeeda.
Haye.
Dabaylahan sidii looga hortagi karana
Aad iyo aad.
horta waa shay arrin muhiim ah,
Haye.
maadaama inta badan bulshada Soomaaliyeed aysan haysan samgaas iyo raashada horumar aysan haysan, oo waxa ay wax ku shitaan ay tahay dab.
Aad iyo aad.
Waa in sida looga hortagi karaa marka ugu horeysa dadka ay iibsadaan dabkan kijada lagu shida inay iska bedelaan oo ay iibsadaan bahashan loo yaqaano burjikada loo yaqaano ay iibsadaan. Bahasha dhibaato badan ma geysato inta badan. Haddana ciyaalka leetarka iyo waxaa kama shidi karaa, laakiin dab haddii ay tahay way raadsan karaan, meelaha kale ka doonan karaan, soo maa?
Si fiican. Marka maxaa adiga fikir ku biirinaysaa?
Fikirka aan ku biirinayo waxay tahay inay burjikadaas ay ku dadaalaan, teeda kalena ciyaalka aan dabka xaggiisa aan loo dhiibin, dad waaweyn oo mas-uuliyadda qaadi kara. Marka ay haweenka ay sameeyaan oo haweenka dad qof macnaha da'da 15 jirka markay gaaraan gabdhaha oo kale laga dhigo ilaa inta ka sugaysa aan dabka.
Oo hooyada ay dadaasho oo muxuu ahay tacdiga ka imaan kara ay macnaha ka fikirto, ay dabkana ka baktiiso markii ay guriga ka tegeyso.
Hadda gabadhana 15 jirka way tahay markay dabka ay shidayso inta ay ka yar tahay waxba qabanin.
Waa gartay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka barnaamijka, saaxiib, aad nagala soo qayb qaadatay. Wasiir, ku soco.
Waa sax in dadka wax bartay ayaga tababar la siiyo si ay dadku u wacyigeliyaan. Markaan aniga dhahayo waa in tuulooyinka la geeyo. Tuulada waxaa ku filan saddex ruux in loo diro. Tuulada waxaa deganaan karaa ilaa 400, 500 oo ruux. Dadkaas dad badanaa ka faa'iideysanayo.
Aad iyo aad.
Marka awalan dadka wax bartay in aqoonta la baro, kadibna si mutatawacnimo ay tuulooyinka ayaga wacyigelin ah ugu geeyaan.
Ay tuulooyinka ay u aadaan. Waa mahadsan tahay, Faaduma.
Meeshii lasoogu keeni lahaa 50 qof iyo.
Maadaama dadkiina aad ku faantay inay wax bartaan, ma la helayaa dad muwaadinimo dhab ay ka go-an tahay oo si mutadawacnimo ah inta ugu baxo lugeeyo taga tuulooyinka?
Waa la helaa dad badanoo wax bartay oo in ay dadkooda wax u qabtaan si volunteer ay ugu shaqeeyaan. Way buuxaan.
Sax.
Marka wayna u diyaarsan yihiin in ay markaas bulshadooda wacyigeliyaan, dhibaatooyinka markaas dhici karo ay ka wacyigeliyaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaad naga soo wici kartaan 0615914866, 0618556262, si fikirkaada barnaamijka uga qayb qaadato. Soomaalida inteeda badan waxaa lagu tilmaama dad danley ah oo janis gaad ah, Haye, bal ka waran mutadawacnimadaas, sidee tuulooyinka lagu gaarsii karaa, wasiir, maadaama adigu aad ka dhawaajisay?
Waxaa lagu geersii karaa, hadda dadka Soomaaliyeed badanaaba waxay u shaqeeyaan si mutadawacnimo ah.
Oo sidee ah, qaabkee?
Maanta haddaad wax waysid, bireed wax heli doontaa.
Ha.
Abada lagu shaqeeyo.
Okay.
Mithaal ahaan, hadda idaacaddan Jowhar aan joogno, xilligii la aas-aasayey iyo hadda farqiga u dhexeeya waad garan kartaa.
Si fiican.
Ninkii 2002dii soo bilaabay ama 2005tii soo joogay, hadda mudnaanta uu ku leeyahay waad garan kartaa. Marka dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarta hadda wax baratay waxay diyaar u yihiin in marka hore ay si volunteer u shaqeeyaan, si berita haddii wax yimaadiin ay u noqdaan Faris u noqdaan.
Ko ay iyaga firstiga u noqdaan.
Marka waa la helaa dad si mutadawacnimo shaqooyinka u qabta.
Heer gebgab ah waa dhamaatay aan taagannahay barnaamijka. Faaduma, maxaad kula dardaarmi lahayd dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan adoo ku cabiraya fikirkaada, muxuu ahay, dabaylaha hadda jira, adoo ku cabiraya saameynta isbeddelka cimilada, adoo ku cabiraya gogolaha horey loo dhigay ee dib u heshiisiinta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle?
Bismillaah, aada u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa haddaan qaato qodobka dabaylaha soo laalaabtay iyo isbedelka cimilada oo mar waliba saameyn weyn annaga nagu reebo, nooc walbay ahaato, waxaan uga digi lahay bulshada reer Jowhar ama bulshada ku dhaqan degmada Jowhar hareeraheeda in ay ka fooljignaadaan waxyaabaha markaas isbedelada cimilada ay saameyn ay ku yeelan karto bulshada, in ay ka fooljignaadaan noocay noqotaba, ama dabkoo kale ama fatahaada ama cimiladoo keeni karto biyo yaraan ama biyihii markaas soo bato kale fatahaad ay ku imaan karto. Intaas waxaan leeyahay in taas laga hortago ayaan faraa bulshada reer Jowhar. Midda labaadoo goglaha la dhigayo oo nabadeynta, in gogasha markii la dhigo aan qabyo looga tegin oo la tago dhibaatada meesha ay kow kasoo asluntay, haa, sida soohimahaadoo kale.
Si fiican loo tolo haanta, si fiican loo tolo. Haye.
Taasaan ugu dardaarmaa in la tago meesha dhibaatada ay beri kasoo laaban karto oon lagu dhammaynin degmada dhexdeeda, la tago saameynta, haa, hoos loo dhigin, la tago labada tuulo markaas dagaalka ka dhexdhacay, dadka ku dhintay, la qiimeeyo dhibaatooyinka siday u kala badan yihiin.
Si fiican. Oo hoos loo dhigin.
Taas ayaan ku dardaarmaa in la tago soohinta markaas laysku haysto, loo kala qaado dadkaas.
Waa mahadsan tahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, adoo cabiraya guud ahaan fikirkaaga ku aadan dabka iyo khasaarihiisa, caratuurka iyo waxyaalada uu muhiimka u yahay, dib u heshiisiinta iyo xaaladaheeda, maxaad guud ahaan aada nagu biiri lahayd fikir?
Awalan, markaan haddaan ku hormaro daweylaha socdo, Ilaah naga koriyo. Waxaan rajayneynaa in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle, ay iska xakameeyaan isticmaalka ama qaabka loo isticmaalayo ee dabka lagu shito raashinka ama dab kastoo la isticmaalo, in markii danti laga lahay laga gaaray in laiska baktisiiyo.
Jikooyinka.
Midda caratuurka ayadana wax badanaa hadda aa qabsoomay, inta dhiman waxaan rajeyneynaa ayagana in ayadana ay dhammaystiranto, sababtoo ah dhibaatooyinka wax badanay nagu soo noqnoqdeen, wax badan aan ka baranay. Marka waxaan rajeyneynaa ayagana in sidii hore dadku ay dhibaatada badan ugu geersii jireen in xoogoo ay ka yaraa doonto.
Si fiican.
Dib u heshiisiinta, waxaan annagana aan soo jeedinaa dib u heshiisiin kastoo la sameeyo in runta laga sheego. Haddii runta laga sheego waa lagu guuleysanaa, laakiin haddii xusul duleel uu jiro, waxaan leeyahay ayadana waa lagu guul daraysanaa.
Si fiican.
Marka cid walbo isdagaash, ha noqoto dhul, ha noqoto naf la jaray, ha noqoto wax walbo, dib u heshiisiinta waxaan dhihi lahaa in runta laga sheego, insha Allah.
Barnaamijka ayaa galabta intaasi nooga eg. Waxaa igala qayb qaatay wasiir Cumar Maxamed Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka, iyo weliba Faadumo Faarax Jimcaale oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Jowhar iyo ururka haweenkaba. Tan iyo kulankeena xiga waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo iyo nabad waarta.